Bulshada gobolka Sanaag waxaad mooddaa inay soo noqnoqonayso aafada colaadaha sababa ee dilalka. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan ama gobol ahaan waxaa naga go'an inaannu arrintaa tallaabada ugu adag ka qaadno. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa dhacdadii u dambaysay ee ka dhacday deegaanka Dararweyne ee marxuumka uu marxuum Saalax ku dhintay, Allah u naxariistee, dhaawacuna ka dhacay. Xukuumadda annagoo kaashanayna dowladda dhexe iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, waxaanu qaadnay tallaabooyin ad adag oo aanu ku xoojinayno amniga oo aanu ku baadigoobayno, haddii Alla idmo, ciddii falkaa geysatay. Wayna naga go'an tahay inaannu sharciga keenno oo sharciga soo hortaagno, annagoo kaashanayna, maxaanku idhahdaa, xukuumadda dhexe. Dhacdada hadday tahay mas-uuliyiintayadii ku sugnaa gobolka, heer qaran iyo heer gobolba, waxaanu ka istaagaynaa meesha ugu adag. Bulshada gobolka Sanaagna, gaar ahaan degmada Ceelafweyna, fariintaan u diraynaa waxaa weeye inay arrintaa xakameeyaan oo aan arrintaa laga jawaab celin, annagana nalaga warsugo, insha Allah bidmillaahi kariimna. Waxaan rajaynaynaa inaan tallaabo ah ku faraxdaan soo bandhigi doonno oo aanu gacankudhiiglahaa soo qaban doonno, haddii Alla idmo, hadday mid yihiin iyo hadday laba yihiinba, si la mida sidii dhacdadii ka horraysay aanu uga howlgalnay ee aanu ku soo qabannay gacankudhiiglihii wax ka geystay deegaanka Sincaro. Arrintaa Ceelafweynna juhdi badan baa xukuumadda iyo madaxweynuhuba geliyeen. 5 bilood in ka badan baa wasiirada qaranku fadhiyeen Ceel Afweyn. Inaannu sii adkayno mooye ma doonayno inay dhaardusmayso. Ciddii fidmadaa geysatayna waxaanu saari doonnaa, haddii Alla idmo, sharcigaannu hor keeni doonnaa, haddii Ilaahay idmo, maalinaan fogey.